Qaar ka mid ah ganacsatada suuqa Gobonimo ayaa cabasho ka muujiyey shirkada ay sheegeen in kooto loogu xidhay keenista khudaarta ka timaada dalka Itoobiya, taasi oo horey u cambaariyey xisbiga mucaaridka ee Waddani, oo maanta xubno ka tirsan xisbigaasi ay ganacsatada suuqa Gobonimo goobahooda ku booqdeen, waxayna xukuumadda iyo madaxweynaha Somaliland ugu baaqeen in arrintaasi ay wax ka qabtaan.
Marka waxaan sheegaya, annagu waxaan nahay dadka muruqmaalka ah ee xamaaliinta ee kaariyoonayaasha ku xamaala ee suuqa geeya. Marka waxaan doonaynaa caqabad ka timid xamaalkii aanu ka shaqaysanay ee suuqa oo noqotay in shaygii aanu xamaalananay sidiisii qofkii loogu geeyo gurigiisa. Caqabadda kale een haysta waxa weeyaan dhallinyartii camal la'aan bay ka cabanaysaa. Camal annagu aanu macnaha qacantayda aanu ku samaysanay ayaa waxa ay damceen in dad Etoobiyaani ay Etoobiya intay ka keenaan ay qofkii iibinayey ay gurigiisa ugu geeyaan. Annaga sidaa waxaan ku waaynaa camalkaygii. Markaa waxaan dadka ayaan dowladda aanu ka codsanaynaa, dowladdu mar kasta waxay dadka ku dhiirisaa shaqa ayaan idiin samaynaya. Annaga shaqada ay noo samaynayso waxaa noogu filan iyada oo dadka caqabadaynaya ee shaqadayada soo dhex galaya ay naga qabato.
Waxaa timid baabuur bisil oo na cunaqabataysay oo qofkii bini'aadanka ahaaynu 30 sannadood ka soo iibinaynay dukaankiisii lambarkii ka soo qoratay ugu geysay, hudheelkii nagu xidhnaa lambarkii ka soo qoratay u geysay, maxay ahayday gabadhii kaaryoonka aan ugu rarayay lambarkii kaaryoonka dushiisii kaga soo qoratay u geysay. Waxaanu nahay dee 5000 oo qof oo muuska uun ka ganacsanayey, 30 sannadoodna cashuur bixiyayaal ahaa, muwaadiniinna ahaa. Sida runtu tahayna dadka danyartaabaa cashuurta bixiya.
Waxaanu nahay ummad fara badan, fara badan, fara badan oo dabaqado kala hooseeya. Dabaqadaha iyagaas waxaanu leenahay xamaaliin, waxaanu leenahay mid gaadhiga keena, waxaanu leenahay mid kartoonka ku sii rita. Intaasoo ummadood baanu u qaybsanayn. Maadaama aanu u qaybsanayn, inamada xamaaliinta marka ay gaadhigu ka joogsado ee aan gaadhiyada maalintaa la raraynin, waxaanu u saari jirnay dumarka yaga tafaariiqeeya ee bisaylka iibiya. Waxay u saari jireen xoogaa yaroo ay bariiska ka soo daydaan oo ilaa xoogay 10 gamcood, 30 gamcood, ninba intuu soo iibin karayo inta ayay qadada inamadaasi ka soo raadsan jireen. Wixiiba nimankaasaa isugu laabay. Somaliland oo dhan halkii 10 gamcood la geyn jirayba waxay ku dhigeen gaadhi. Markaa maadaama ay maxay ahayd arrimahaasu jirto, dawladdu waxay xaq u leedahay inay wixii nadaama. Annagu ma diidayno qof ganacsada ah, ha nala ganacsado, sidaannu u keenna ha u keeno, sidaannu wuxu iibinana ha u iibiyo, oo dhibkan culayskan badan ee qofkii tafaariiqayn jiray ee kartoonka qaadan jiray cidhiidhiga badani ku galay waxaannu ka codsanaynaa inuu ka daayo.
Kan bakhaarka iyo aanu baabuur samaysan ku qaada si dadka waddankeenu aynu uga faa'iidaysano oo faa'iidadii ay noo soo kordho, oo tii awalkii hore dee markaa qofka shaqada jirta shaqo kale laguma baabi'iyo, tu kale aan doondoonayaa ma aha, shaqadan jirtay horaa la daayaa.
Midaan waxba haysan anigu ariirahaasaanahay, caleentaa neefka u gurtaa. Markaa shaksi quri inuu maalinkan maantaa eesho xaq looba laha.
Waar markay dumarkaasi waxa yar soo iibsadaan ee ay soo wadaan ummaddaa caanaha, ummaddaa wax iibinaysa, iyay wax kaga iibsadaan. War miyayna qabataa maantkaa maanta nin keliya yaa la wareegaya oo markuu la wareego halkaasi maxaa tira xamaalkii, warkii xamaalka ahaa, warkii gaadhiga waday, warkii dayartay, nin walba halkaasi xamaalkiisa ku gogohay.
Ku-xigeenka xogayaha ganacsiga ee xisbiga Waddani iyo Xamse Kheyre oo ka mid ah saraakiisha xisbiga Waddani oo xukuumadda iyo madaxweynaha horey ugu baaqay in arrinkan ay wax ka qabtaan ayaa iyaguna dhankooda fariin la mid ah tan ay ganacsatadani u dirayso xukuumadda iyo madaxweynaha u soo jeediyey.
Berrito waxaa la sheegayaa in wasiirka ganacsiga ay u yeedheen guddi hoosaadka dhaqaalaha golaha wakiiladu. Halkan waxaan jecelahay inaan baarlamanka farriin uga diro. Waa idinkaa arkaya dadkii masaakiinta ahaa qaarkood muuska ay cunaan. Ninkii halkaa ka hadlayay wuxuu yidhi, madaxweyne, qaar baa muuska qalkiisa bislaystoo cunay, meed ka warraysaa? Yacni hadalku intaasuu ku dhan yahay. Wasiirka beeraha, wasiirka ganacsiga, madaxweynaha, dhammaan waxaan u sheegaynaa arrintan inay hoos u eegaan, in dadka noloshooda waxaa mudnaanta koowaad iyo mudnaanta labaad iyo saddexaad waxaa leh dadka ayaa leh iyo raashinkooda. Si gobonnimo labay u hadleen, si xariira bay u hadleen. Waxay yidhahdeen annagu dad shaqaysanaya ma ogoline, wixii aanu ka xishoonnay ee tafaariikhda ahaa shirkadahan waaweyn ee samaynaya ka xishoodaan. Waxaanu ugu baaqaynaa arrintaa in dib loo eego, in dadka cabashadooda la dhegaysto, in nolosha dadka xil la iska saara baanu halkan dowladda uga soo jeedinaynaa. Waxaa kaloo arrintani saameyn taban ay ku yeelanaysaa wax soo saarka gudaha dalka. Gaadhiga halkan ka taga hadduu tago Itoobiya beerta muuska ma tegi karo oo kama soo qaadi karo alaab. Gaadhiga Etoobiyaankaana waxaanu ka codsanaynaa inuu halkaa ku ekaado.
Nimanka shirkadleydaana waxaanu ka codsanaynaa inay dadkan ka iibiyaan oo iyagu tafaariiqda sii iibiyaan. Sidaasay arrintu ku fiican tahay, waxbaa laysu oggolaadaa. Ilaahiina ka cabsado, dadka u naxariista.
Ganacsatada ah ee cashuur bixiyaha, qofka ganacsadaha ah ee cashuur bixiyaha waa first priority buu leeyahay ama ahmiyadda koowaad buu leeyahay in markaas ganacsigoodii ay ka shaqaysanayeen in la dhiirigeliyo oo motivation loo sameeyo mooyaane, in la yidhaahdo shakhsiyaad baa lagu naasnuujinaya oo dadkan kootaa cid gaara loogu xidhayaa arrin wanaagsan maaha. Caqlan wa sharcan wax la qaadan karaya maaha. Dadkan intaa Somaliland jirtayba carruuraa laga biilayey, reeraha ku xidhay noloshoodu, dad dhan bay noloshoodu iyo masaariiftoodu ay ku xidhan tahay inay ganacsiga halkaa muuska ay qaadayaan ee suuqa loo kala supply garaynayo. Halka waxaa ka hadlay kii muruqmaalka ee xamaalka ahaa baa ka hadlay, halka waxaa ka hadlay kii darawalka ahaa soo dejiyaha baa ka hadlay, halka waxaa ka hadlay kii iibiyaha baa ka hadlay. Waad dareemi karaysaa nolosha dhan ee consumer ay nolosha dhan ay marayo stageka noocaasa. Waxaanan anigu aaminsanay ka xisbi ahaan, marka dhinaca dhaqaalaha laga eego, transactionka Somaliland dhaca wuxuu ka dhacaa waa ganacsiga suuqa, hadday khudraddii noqoto, hadday caanihii noqoto, hadday muuskii noqoto, reer walba noloshooda halkanay ku xidhantay. Madaxweyne, waxaan ku leeyahay dadkan hoos u eeg, waa dadkii ku doortay, waana lagaala xisaabtamaya.
Somaali Cabdi Axmed Karinleh, wararka muqbaahiya caalamiga ee Gobonimo, Hargeysa.